Diyaaradihii ugu horreeyey ee sida agab military kana socda dalka Masar ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Goordhow ayay ka soo degeen diyaaradahani, sida aad kaga arki kartaan muuqaalkan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tirada diyaaradaha oo gaaraya ilaa laba diyaaradood ayaa la sheegay.
Waxaasaad u jeedaan waa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Masar oo maantay soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkii Abiy Axmed ahaa oo xilligan walaacii ugu cuslaa ka muujiyey xilli maantay dagaal culus uu dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab. Sir culus oo bannaanka u soo baxday in dagaalkan la jilayay, balse hub uu hoosta uga dhiibay Al-Shabaab. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamada Masar oo la kordhiyey. 10,000 oo askari ayay noqon doonaan, 5,000 waxaa lagu bedeli doonaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan maamul goboleeda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Shanta kalena way ka madax bannaanaan doonaan, waxayna qaadan doonaan awaamiirta dowladda Soomaaliya, sida difaaca xuduudaha iyo sidoo kale sugidda ammaanka gobollada dalka. Soo dhowaada dhammaantiin. Itoobiya oo gobolkeeda dhacay, xogta diyaaradahan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkana waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada laga duubay diyaaradaha maanta iyo waxa ay sideen. Dhammaantiin muuqaalkan sii laygareeya, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad bay mahadsantiin. Kadib markii uu fashilmay heshiiskii ka dhacayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu garowsaday in Itoobiya aysan waxba ka soo naasacadayn. Wuxuu garowsaday in Itoobiya ay haysato marmarsiiyo, sida oo kalena awoodda ay Soomaaliya saas ku leedahay ay ka dhex aragtay gudaha Soomaaliya iyo kala firiqsanaanta ka jirto. Sidoo kalena wuxuu ogaaday in nimankii Xabashadu ay kasoo dhexadleen dabadhilifyo Soomaali ah. Ma ahan Muuse Biixi keliya inay ka dhexadleen, gobolka Gedo niman jooga ayay ka dhexadleen Itoobiyaanku. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayay ka dhexadleen, iyadoo maamulka gobolka Hiiraan uu dhahay ciidamada Masar lama keeni karo halkan, timir laf baa ku jirta. Itoobiyaanku qabaa'ilkii Soomaalida way kala barteen, waa munaafiqiin bay noqdeen. Bahashii inta qabiil u bedeleen bay waxay dheheen ciidanka Masar waxaa soo wato Hawiye, ciidanka Masar waxaa soo wato Hawiye. Sababtaas darteed Xawaadlihii gobolka Hiiraan deganaa iyo qabaa'ilka Hawiyena waxay dhaheen Abgaal baa ciidanka soo wato. Nimankii Lafta Gareenayana waxay ku dheheen Hawiyaa soo wato. Nimankii Mareexaan ee gobolka Gedo joogana waxay ku dheheen Hawiyaa ciidankan soo wato. Kuwii Hargeysa joogay ee maamulkii Muuse Biixina waxay dheheen Daarood iyo Hawiya ciidankan wato. Bal munaafaqadda intaas la ka war, 30 sano aad burbursan tahay, ma waxaad moodaysaan inaan qabiiladiina la kala baranayn, in Itoobiyaanku ay dan idiin wadaan, in ay mataqaanaa xeryahooda iska soo joogayaan? Waa maya, lacagna way ku bixinayaan. Waxaa la ii sheegay ama xogaha aan helay ay caddaynayaan in lacagtii diyaaradda Ethiopian Airline laga heli jiray, maadaama dowladda Itoobiya ay si gaara diyaaraddan u maamusho, lagu bixinayo qabaa'ilka Soomaalida si aan ciidankaasi Masar loo keenin. Haddaba markii wasiirka arrimaha dibadda u ogaaday inay arrintaasi jirto, durbadiiba wuxuu u duulay Masar, heshiis amni buu la saxiixday. Madaxweyne Xasan baa kaga horreeyey. Sidoo kale Muuse Juudaan qaylo afka ku furtay, nimankii gobolka Gedo waa hadleen, niman mataqaana gobolka Hiiraan maamulka isku sheegayna waa hadleen, iyagoo leh ciidamada Itoobiya lama bedelayo. Aniga ka shaksi ahaan fikrad baan leeyahay. Aniga Soomaali baan ahay, qabiil meel iga dhig. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad kasta aan isku hayno, Xasan si fiican iga dhegeysta, siyaasad kasta aan ku mucaaradsanaado, balse waa Soomaali. Waxaan aaminsanahay cadow kasta oo Soomaaliya maanta ay leedahay, xataa argagixisada, iyaga ayaa abuuray nimankan Itoobiyaanka ama Xabashida. Wax walbo waxaa igala daran Xabashida. Wax walbo, si fiican ii dhegeysta, waxaa igala daran Xabashida. Qofkii Daarood ama Hawiye ee ciidamada Masar ka xanaaqa in la geenayo saldhigyadaasina waa tuug tuug dhalay oo u shaqaynaya Xabashida, iyagaana kasoo dhex hadlay. Aniga munaafiqnimo ma aqaanin. Siciid Cabdullaahi Deni mid ma yahay? Haddii ciidanka Masaarida ee dalka la keenayo uu ka soo horjeesto, waa tuug tuug dhalay. Markaan saas leeyahay, waxaan akhriyey buugaag, waxaan ogaaday cadowtinimada Iyo maskaxda Abiy Axmed. Qofna ima dhihi karo seeflabood baa tahay, arrintan maadan baarin, ima dhihi karo. Abiy Axmed shaxda u degsan 10-ka sano ee soo socota baan baaray. Qof kasta oo Daarood ama Hawiye ama Dir ama Raxaweyn sheeganayo ee ciidamada Masar ka soo horjeedo in lagu bedelo Etoobiya, kaasi waa khaa'in dalkiisa khiyaamay, waana tuug tuug dhalay oo u shaqaynaya Xabashida. Ummadda Soomaaliyeed inay caawa sidaas ogaadaan. Siyaasad kastaa lagala hado, dan kastaa lagala hado, marnaba Xabashi asxaan hay ka sugin, marnaba Xabashi asxaan. Waxaan dul istaagi doonaa markay arrintaasi waxay keentay in ciidamadan la keeno. Diyaaradaha ay Masar keentay waa kuwaana, si fiican waa kuwaas, waa labadaas diyaaradood weye. Xogta diyaaradahan ayaan dheehan doonaa iyo waxa ay sidaan. Diyaarado laga leeyahay dalka Masar ayaa soo caga dhigtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo keenay qalab ciidan iyo saraakiil ku wajahan gobolka Hiiraan. 10,000 oo askari oo Masaari ah ayaa la geyn doonaa guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo 5,000 ay ku biirayaan ciidamada AU Soomaaliya, halka 5,000 ay si madax bannaan u taageeri doonaan dowladda federaalka. Waa xogtii aan idinkula wadaagay warbixinteennii hore. Xalay saqdii dhexe ayaa diyaarado ciidan ay sahay kala keeneen magaalada Muqdisho, iyadoo toddobaadkan la filayo in tiro kale oo dheeraad ahna la keeno. Imaatinka diyaaradaha iyo ciidamada Masar ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo maraya heerkii ugu hooseeyay. Khubarada ayaa soo jeedinaya in Soomaaliya ay qayb ka noqon karto xurgufta juqraafiyadeed ee Qaahira iyo Addis Ababa, gaar ahaan arrimo la xiriira webiga Niil ee muddada dheer soo jiitamaya. Aad iyo aad cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiis. Sow Itoobiya maanta tafaraaruqayga inta ka faa'iidaysatay Muuse Juudaan bay ishayaan Soomaaliya ee badda ka qaada cawaankan cawaran, ictiraaf beenana siya sooma oran. Anna maxaa ii diidayo inaan la difaaco danaha Masar ee webiga Niilka? Saaniga waddankaygii baa loo soo dhigtay. Maxaa ii diidayo inaan Tigreega taageero oo waddan u aqoonsado? Maxaa ii diidayo in jabhadaha Amxaarada aan taageero? Marka aan saas leeyahay, aniga waxaan aaminsanahay qofka Xabashiga ah ama qowmiyadda Xabashida ka soo jeedo, qowmiyadaha Xabashida ka soo jeedo iyo qofka kale ee Soomaaliyeed ee taageerayo inay isku mid yihiin. Aniga Itoobiya waa dariskayga. Cadowtinimo aanan ka filayn ama aysan ii geysanayn Masar ayay ii geysanaysaa. Aniga aragtideeda waa taas. Cadowtinimo aysan Masar ii geysanayn oo aysan igu soo duuli karin, waa waddan xuduud aan ila lahayn Masar. Xataa hadday dantiisu meesha ugu jirto, waa waddan aan xuduud ila lahayn. Saasaan aaminsanahay. Xasan siyaasadda aan isku hayno meel baan dhigay. Aniga ciidanka Masar garab baan u ahay, waan taageersanahay. Waxaa lagu bedelayaa saldhigyada Koonfur Galbeed ay joogaan. Miyuu Lafta Gareen ku marmarsiyoon karaa? Waa cidi ilaalisaa waaye. Masar baa ku ilaalinayso. Iskama joogayaan ciidankan Masar, mandate bay leeyihiin. Intaasina waxay noo dhisi doonaan ciidamo la wareega meelaha ay ka bixi doonaan. Gobonni baan leeyahay. Guul Soomaali weyn, guul shanta Soomaaliyeed.